Isagoo qabowgeysan oo jigalaalaadinaya, maxaa daba rabaa? Magaaladii waa gubateen, aroortii waa dhirbaaxa gaadhay, waa kaa fadhiya, waa hee. Waxa ka muuqda waynu ku galnay dhibaatadii inagu dhacday marka hore inaynu qaboojinooyinka taruuro saacada yar, dabkii nin waliba ka yaabay inaan ku dhextuurno, ku dawno, ku taruuro. Gurmadna waxaynu ula yimid, waxay Somaliland ka baxsan dhowr gaari oo Jigjiga inooga. Isla maalintii labaadna halkaas suuqa dhexdiisa aynu tagno, isugu nimidoo waxaynu nidhi waa dhisanaynaa, waa heel iyaynaan werwerin. Haddaynu Ilaahay inagu isu kaashano, ciddayna caawinaysana waa u mahadnaqayna. Hadday cidaynu soo caawiso, keligan baanu tashanaynaa. Waynu ballan qaadnay, waynu fulinay 100% iyadiina. Maalinta waxaa xusid mudan habeenkii markii dhibaatadu dhacday, maayarka Hargeysa la wareystay isagoo qabowgeysan oo jigalaalaadinaya, maxaa daba rabaa? Magaaladii waa gubateen, aroortii waa dhirbaaxa gaadhay, waa kaa fadhiye. Waanu yeelo wax kulaan, maxaa dadka markaasoo kale aduu dadka hogaaminaya, maxaa jira? Ma miynaan dhisan karin? Ma masiibaan dhici karin? Mee wuxuu arrintii baan ka yaabay, wuxuu wax weydiiyey. Maalintii uu istaago wuxuu sidaynu Hargeyso oo aan la dumiyo dhisnay oo dhan ayaanu dhisaynaa, annagoo dowladda hoosena oo balan qaadaynaa. Dowladda hoose hawshaa way ka soo baxday intii kaga beegnay. Dowladda hoose intii kaga beegnay way ka soo baxday. Waxa kale oo markhaati u ah inay jaamacad iyo tacliintu kor u qaadeen maamulkeennii, oon hambaliyaynayaa, waynu u mahadnaqaynaa, oon uleysaa waxbaa ka dhimina, haddaa ka dhintaana waa canaan doonaa. Dhammaan intooda badan 90% golayaashii deegaanka ee soo baxay ee magaalooyinka waaweyn iyo kuwa kaleba badankooda 90% baan karaa inay u shaqeeyeen hab casriya, wadaninimo ah, oo ay dhiig cusub kusoo kordhiyeen maamulkii. Taasina waxay muujinaysaa jaamacadaha waxay soo saarayaan iyo mustaqbalka ay yeelanaysa Somaliland. Iyagana waa mahadnaqaynaa, waan dhiirigelinaa maamulada dowladda hoose inay intaa kasii xoojiyaan.